Dalcaddii kuwii dhallinyarada yaryarkii, dhallinyaradii 18 jiradii, wixii odayaalihii gadaal bay soo xarfxarfley, 18 jiro iyo 16 jiro la yiri hebel baa la dilay oo gudin la ordaya. Gudin gudin baa wax ka goysa meel fallaare marayso. Waa ula fiirsaday, markaasuu la soo baxay, mise hebel baa duuban, hebel baa duuban. Lix baa meesha ku dhacay. Markaasay miirsadeen oo baray qabteen, mid walba way isu yimaadeen. Markaasay doqonnimo intay ka qabaan waa isku soo xoomeen. Dagaal ma yaqaanaan, waxa ma yaqaanaan, daday dulmiyaan bay yaqaanaan. Niman dagaalamo oo fallaar ku dagaalamo oo dagaal geli jiray oo ammaanduule kala haga iyo waxaa ma laha, waa xardaaf xardaf weeye, xoog bay iska kala ordayaan, waa doofaar xoog doofaar lagu eriyey weye. Almuhim ninkii waa u dhiibay, waa u dhiibay. Lix baa dhacay, lix baa dhacay, bum. Lixdii markay daadatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idin ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, sheekadii ayaynu Hamba Libaax ayaynu waxay kaga jirnay qayb saddexaad. Qayb saddexaad marka waxay inoo maraysay ninkii Hamba Libaax ahaa. Qaybtii labaad baa dhammaatay, laakiin qayb saddexaad ma bilaabaynaaye. Ninkii Hamba Libaax ahaa oo geel inta soo dhacay 170 ah la yimi, laakiin hadafkiisu dhac ma ahayn. Nimankaani dhaca iyagaa ku kalifay, isagu ulajeedkiisu dhac ma ahayn, umana socon dhac, inuu dadlaayana uma socon, hadafkiisuna ma ahayn. Laakiin adeerkiisoo la sido markii la keenay, dhinacna waa in adeerkii ruma, dhinacna hooyadiisu ka qabaa, ma ogtahay? Adeerkiisu ruma markii la keenay oo la sido dey, geelisiina laga qaaday oo niman ay keeneen, buu go'aan qaatay oo ka daba tegey nimankii. Saasaa kaliftay inuu ceelkii inta ugu tago soo dabagalo nimankaana waajibka ay leeyihiin u mariyo. Marka isagoo weliba rabay inuu ka qaado geelaa ay wadaan, sababtoo ah ninkan laftigiisa kama rabin geelaas, wuxuu aaminsanaa walaalihii inay leeyihiin, laakiin ulajeedkiisu maba ahaynba odagaan xataa inuu u aaro, hadafkiisu ma ahayn. Marka laakiin nimanku way fahmi waayeen, niman tuuga ah oo daalimiina bay ahaayeen. Marka hadda qof daalim ah oo Ilaahay ka furtay wanaagga ma yeelo. Teeda kale, hal nin oo afar nin inta u yimi, farasba ha watee, wuxuu leeyahay: "War niman yahow, niman islaama haddaad tihiin, geelaa iska keena." Maba rumaysan karinba nimankan, ninkaana maaragtay wax idin yeeli kara. Laakiin ahaatay halkaa silic iyo dhib bay nimankii ka muteenoo xaalad adag bay galeen. Si kasta ha ahaatee, dhinte ninun baa ka badbaaday. Kadibna waa kaas xaafadiisii isagu iska yimi, waa la sooriyeeyey, geeliina ninkii buu u diray maadaama uu dakana galay. Marka oo ninkan sheekadiisu waxay iska ahayd geelisii inuu soo kaxaysto nimankii uu ka yimi soonahan soo degay, ninkaani uu sida wax loo toogto oo fallaartaa qaabka wax loogu toogto inuu soo bartay iyo nidaam noocaasa. Laakiin ninkaani walaalihiisna inuu gacanta ku dhigo, labadii la dhashay. Ninkan odayga ah oo cadowga ah wuu ogyahay, laakiin de carruurtiisa cadow kuma ahay, wuxuu cadow ku yahay waa isaga oo keliya, ma ogta? Marka labadaas walaalihiisa inuu gacanta ku dhigo oo qabto oo uu hadafkiisu intaasuu ahaa. Hooyadii hadduu ninkaani dhibaateeyana uu mudankiisa ka waraabay, laakiin wax kale oo intaas sii dheer oo ninkaani uu u jeeday ma jirin. Almuhim, ninkii wuxuu galay dekano reeruhu weliba baasha reerkaas bay xigaan, dekanuu ku jiraa. Marka Ninkaani inuu ishubeeyo waa ku khasban yahay. Ninkii nimanka geeloodii iyo geeliisii baa la isku daray, hooyadii iyo walaalihii iyo ka teg. Wuxuu kaxaystay walaalkii mid buu markii hore iyo mid labu ku daray, mid kale oo odaygii dhalay. Odaygiina waa sakaraad, naf baa hayso, meeshuu iska yaallaayo, meeshaasa codkii baaba ka xiran oo buu leeyahy. Saddex buu awal labuu diray, markii dambena miduu odaygii dhalay buu kaxaystay. Dee waa walaalkii, hooyadiisaa dhashay, kaasuu kaxaystay oo yar. Geeli bay u tageen. Geeli waa tiro badan yahay. Xagguu maray, wuxuu kaxaystay 10 qaalmood buu kaxeeyey, isaga iyo waxa israacay. Geeli bay waxay uga tageen ciyaalkii. Ciyaalkii marka nabad weyn bay joogaanoo, bimacnaa nabad weyn waxaan ka wadaa reerkii beerkiisay ku jiraan, sababtoo odagaa daraf deganaa iyo reeraha darafka isagu ma degane ee geelii waxay joogaan reerka bartankooda bay joogaan geelii. Dhallinyaradii buu uga tegey. Marka geelaas ul baa lagu waardiynaya, waxuba male. Laakiin ninkan rag baa la dhashay, raggii buu uga tegey. Afar wiil buu uga tegey. Afarta wiil uu uga tegayo, saddex ka midihii isagay la dhasheen, midna waxa dhalay isaga in adeerkii baa dhalay, oo markuu soo tegayey buu geel uu lahaa oo sideed ahaa buu inta reer ka soo socday buu yidhi, "War geela iigu dar." Marka saasaa waxaa ku jooga afar wiil, labadoodii kii beleda ahaa oo hambe libaax iyo wiilkii kale oo isaguna markaas uu ka soo kaxaystay nimankii ay walaalaha noqdeen oo tababaray, dee farasna wata. Faraskii bay raaceen. Faraskoodu marka waa faras iska maaragtay ilay xaalkiisa ogyahay. Niman baa farda loogu tilmaamay, fardaha waa kala xulanayaan, faras sharaf badan oo qiimo badan bay raadsanayaan. Lacagtii doona ha laga siiyo, wixii la doona ha laga siiyo. 10 qaalmood oo gurin ah buu kiciyey. Farduu rabaa inuu ku keensado, wax kale ninkaani ma rabo. Reeray marka u tageen. Reerihii ninkii reer baadiyaha ahaa waa soo dhoweeyey, waa nin miskiina ninkaas. Soomaalidu waa dulmi miiran, waa laysdulmaa, dhibaataa layska galaa, gef baa laysu geystaa, waa lays caayaa, wixii la doonaa laysku sameeyaa. Soomaalidu waa dad dhib badan, aad u dhib badan. Waxaa jira ninkan ay ku soo hoydeen oo reeraha masaakiinta ka dhashay, geenyo ay lahaayeen oo cajiib ahaan jirtay, oo iyagu markaas ay u yaqaaneen magac la yidhaahdo Baydan, oo khatar ahayd. Geenyadaas baa ninkan aabbihii xoog lagaga qaaday, oo qaab macnaha geel baa naga didisay oo waa jajabeen oo sheeko noocaas ah. Hadda u fiirso, geel baa naga didisay, geeli baa jajabay, magtiisii baan u qaadanay, waxba ku yeeli mayno, magtii baan u qaadanay. War geel anugu ma didin, war shaqo kuma lihi. Halkaasaa laga mariyey. Ninkaani waa og yahay. Marka ninkii hadday iswaraysteen, wiilkaani war ma hayo. Ninkan miskiinka ahi waa sooriyeeyey oo si sharaf leh oo qiimele buu u sooriyeeyey, maadaama geel guran ay wataanoo 10 qaalmood oo gurina. Waa iswaraysteen. Wuxuu yidhi, niman reerkaas nooca iyo noocaasaan nahay oo waxaan u soconnay, buu yidhi, muxuu ahaa, fardo inaan gadanno. Marka markuu yidhi waxaan u soconnay inaan fardo gadanno, nimankaas wuxuu yidhi fardo fiican oo aaggaana fardo laygu soo sheegay. Marka fardo fiican oo sharaf leh oo fardo maaragtay adkaysi badan, orod badan oo Wuxuuna dhegeyso, horta waa ku tilmaamayaa. Anigu inay xoolo jecel yihiin baan ogahayo, fardahana ay iska haystaan, waxna uguma yaallaan, xaqdarrayna ku haystaan. Nin fardahaas annaga iskale, aabbahay baa lahaa geenyo Baydan la yidhaahdo. Baydan gabdhahana waa loola baxaa, ogow. Baydan geenyo la yidhaahdo oo annagu aan lahayn bay fardahaas ka soo jeedaan. Weliba faras macnaha iyo geenyo wada dhashay. Annaga faraska iyagii oo markaa joogay geenyadii bay qaateen, qaabkaa gardarrada ah bayna ku qaateen. Geel baa naga diday oo naga jajabay iyo sheeko noocaas. Geel ay iyagu lahaayeen oo bohol ka dhacay baa aabbahay dusha laga saaray. Nimankii meesha joogeen ilma adeer bay ahaayeen oo waxaa loo xukumay in bahashaa la siiyo ninkaas iyo carruurtiisa iyo reerihiisana aan lala hadlin. Ninkaana ciil buu qabaa, waa nin aad u cuqdadaysan, reerkan cuqdad weyn buu u qabaa. Ninkaas marka gabadhan uu markaas qabo waa gabar uu qabay muddo badan, laakiin ilma aanu dhalin. Laakiin waa nin sidiisa kale sadaqa badan, reerkaasna ay xoog u sheegteen, aabbihiisna dhimay, ma noola. Sheekadii buu u sharxay marka, wixii buu u sharxay. Wuxuu yidhi, ninyahow, xaaladdaasaa jirta, fardahaasna waa kuu tilmaamayaa, nimanka noocaa iyo noocaasaa haystaa. Geenyadii buu yidhi ka baktiday, laakiin geenyooyin ay dhashay iyo farda ay dhashay oo firkii ah, sababtoo ah faraska iyo geenyadu walaalay ahaayeen. Annaga faraska iyagu faras kale umay doonane, geenyadii oo markaas waxay tahay geenyo markaa ugub ah oo aan dhalin bay aabbe ka qaateen. Geenyadii faraska iyagii bay u keeneen. Faraskii baa rimiyey, waa isku fir, wax gaaraana ma jiraan, waa dabayl, waa fardaha orodka badan, waa fardaha tayada badan, waa farda qiimo badan. Ilaa haddana fir kale ma soo gelin. Nimanku waa xanaanaystaan, laakiin ma yaqaanaan fardaha sida loo dhaqdo, ma yaqaanaan. Waka ninkan faraska uu wato oo dhaqaalaysan bay arkaan, ilaa faraskiibuu wataa oo geela ku dhex jira oo uu wadaa. Labadii wiil wey marka. Ninkan xoogaa waa iswaraysteenoo meel bay xoogaa si kale ninka kale oo la socda adigu uun iska xigsanayeen. Si kasta ha ahaadee, wuxuu yidhi, waryaa, fardaha nimanka waa ka gadaynaa, fardahan ka gadanaynaa, adiguna iimaanka lagaa qaaday meeshan lagugu bahdilay kaalay. Nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqashadeed maaliye, dhaqayadeed maaliye, ka soo tag nimankan, isaga soo tag, nakeen, anaa ku geynaya meel aan cidina kula hadli karin, anaa walaalkay noqonaysaa, ruxuna kula hadli maaye, ee fardaha ma iga hubtaa? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, na raac marka. May buu yidhi, haddaan idin raaco waxay u malaynayaan inaan anigu maaragtay aan wado iyo sheeko kale. Marka iga taga, reerka weliba kor kaga imaada, wakaa la hadla waaya. Laakiin ballan wuxuu ka qaaday, xaaskiisu markaa ilmo uma lahayn oo muddana waa qabay. Wuxuu ballan ka qaaday inuu raaco, inuu la guuro, waana nin gacan furan oo ninkaasi nimanku markay u yimaadeenba, wargeel waa naga guran yahay deeba dheheen moogta. Isla markiiba neef buu u qalay oo dee waa kala sheekaystay, caanuusi nimanka waa la ergiyey. Muddana waa soo socdeen, habeen iyo maalin bay soo socdeenoo cidlana ay marayeen. Almuhim, ninkii isaga ahaa, ninkii waa isfahmeen, wiilkii yaraa aad bay isfahmeen. Ninkii waa nin yar maaha, laakiin waa nin adugu markaa dee dhalinyaro ah. Way isfahmeen, xagguu ka laabtay, wuxuu u tegey nimankii buu u tegey, faras buu wataa marka. Ninkii aabbihii geenyada dhacay oo aabbihii markaa waayeel yahay oo lagu qalqaloocanya meesha joogo buu arkay, fardihii buu arkay. Faras baa kusoo orday, qub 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 qub. Faraskii buu iska ceshay, geenyooyin buu wataa marka iyo ilmo yaryar iyo waxbaa u jooga.
Faraskii buu iska ceshay. Nimankii buu u tegay, waa salaamayoo war wuxuu yidhi, niyahow, farda iiba baan raadinaya. Wuxuuba ku leeyahay, war annagay noo joogaan kuwa aanan waxba ku falaynay, ma waxaa haysaa, maxaa ku bedelanaysa? Markaasuu yidhi, geel. Nimankaani farduhuba qiimo badan lama, because ma isticmaalaan nimankaan, ma isticmaalaanba. Awrka ratiga, halka rati baa faraska uga muhiimsan. Ninkaanna farasku wuxuu uga muhiimsan yahay 20 halaad, waa la isku dhunsan yahay. Ninkan hub ahaan buu rabaa inuu isticmaalo faraska, gaadiid ahaan buu u isticmaalaya, waa baabuur. Ninkaanna ratigaa wuxuu u yahay wax maaragtay muhiim ah oo qaali u ah oo fiican. Ratigaa wax fiican lahaa, kanna faraskaa wax fiican lahaa, geel. Markaasuu yidhi, qaalin gurina ma iga siisanaysaa midkii? Maya buu yidhi, waa waalan tahay, midkii 5 buu joogaa buu yidhi, 5 qaalmood oo gurina. War maya, adigu uun. Odaygii baa yimi. Odayga wuxuu yidhi, maxaad ku falaysaa niyo, maxaad ku falaysaa? Sii buu yidhi. Halkaasay joogaan, mana ku shaqaysataanoo niman fardaha fuulana ma tihidin, waxna idinma talaana, qurux ahaan hawl bay idinku dileen iyo raadintooda laydinkuma arko xataa nin jara ku xiri kare. Farduhu marka waa fardo aanba la layliyinba, lama laylin. Geenyada jaraha ma taqaan, farasku jaraha ma yaqaan, waxba ma yaqaanaan. Waaya, calaa kulli xaal, wuxuu yidhi laba geenyo oo riman, uu dareemaya inay riman yihiin, iyo laba faras buu wuxuu iyaga ilaa labaataneeyey u noqdeen. 20 wixii ay dhaceen baa Ilaahay u tarmiyey. Geenyadii baa tarantay, wixii baa, ma garanaysaa, wixii baa tarmay. Ninkaana nin miskiinaa dhalay, wax caruura ninkaanu ka dhalay, waa dhintay. Xoolihiisii buu gabar ku guursaday, gabadhii ilmo uma dhalin. Ninkii waa madi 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 dhalay weeye, xoolihiisiina la dhac, waa tarmeen xoolihii. Markii aabbihii laga dhacayay indhihiisu 5 bay ahaayeen, laakiin ilmo yar buu ahaa, waxba kama qaban karin. Fardihii waa kuwaan. Markii ugu horreysaba geenyadii geenyay dhashay, geenyo kalay dhashay, dhag iyadu markay dhalaysa nimankii labaataneeyaa u jooga 4. Marka iyagu maba dareensane ee waa lixdii, sababtoo ah mid baaba dhaystii markaa ku taagan tahay geenyada oo muddo yar kadib, laga yaabo bil kadib inay dhalayso, mana dareemayaan iyagu. Markaa wuxuu ogaaday marka geenyadii buu ishaartay. Wuxuu yidhi, geenyadaas xoogaa midabkooda kala duwan iyo geenyadaas iyo faraska iyo faraska, diyaar baan nahay buu yidhi. 10kii qaalmood meel madalah oo dadkii joogaan baa la keenay. Ilaa nimanka wax uguma fadhiyaan, ma ogtahay? Qofku shayga markii uusan waxba ugu fadhin waa iska cajiib, ma ogtahay? Labadii geenyo oo uu ishaartay iyo labadii farasuu ishaartay inta laga tanaasulay oo laga wareegay, oo macnaha labadii afartii oo yaalla inta xagga looga wareegtay baa la yidhi, ninkaani nin sharaf badan weeye, nin qiimo badan weeye. Hadda reerkaana waa ka soo jeedaa oo reer ahaan dekana kama dhexayso, waxba kama dhexeeyaan, waa reeray isku fiican yihiin. Ilaahay qadartiis dhinaca ninkaan ay wax ka iibsanayaan oo fardaha ka qaadanayaanna reer ayeygiis weeye. Markaa reer ayeygii weeye oo waka geenyo lamaan oo markaas geenyo iyadu ilmo yar wadataa buu yidhi, taasaan ugu daray. Faras buu yidhi, faraskaasaan ugu daray. Suu yidhi, nin taa iigu dar, geenyo iigu dar buu yidhi, saa taa lamaan kaxayso, ilaa waxba uguma yaalaan. Mogta qofka markii waxaani wax ugu yaalaan bay dahab leeyihiin dheeman. Geela 10ka halaada 5 faras, laakiin ogow oo maaha 5, waa 4 iyo 2, 6 ma tahay. Tan ilmaha wadataa waa riman tahay, waa 7. Labadan geenyo mid baaba ilmihii ka soo jeedaaba dhowaan dhali rabtaa.
Saas wuxuu ninkaasi ku wataa 3 geenyo iyo 2 faras buu wataa, iyo faraska yar. Faraska yaraa ay wadatay geenyadu waa lamaanayd, faras yar bay wadatay. Marka faraskaa yar iyo labada waaweyn waa 3 faras iyo saddexda geenyo. Ogow, 3 kalena calooshii ku sidaan. Xarfaantaani fardahaas iyagaa iskuda, iyagaa dhala, ilmahooda iyagaa dhurwaagaya ka ceshada. Hadday soonaha ka baxaan baa la soo ceshaa, khalaas. Qaar baa ka fakaday oo u soo cad, shaqana kuma laha iyagu oo damba kama laha. Ninkan, ninkii miskiinka ah xoolaha lahaa, intaasoo boqoloo jeer buu u tegey oo yidhi, war bal xataa geenye isiiya. Faraskiisii, faraskii aabbihii buu ku ilbaxay, isagu fardaha waa fuuli yaqaana. Almuhim, 10kii halaad baa gacanta laga saaray, 10kii halaad bay qaateen. Waxaa lala soo wareegay 6dii neef oo fardaha ah baa lala soo wareegay. 6dii markuu soo qaatay saaxiibka, meel kale ma aadin, wuxuu yidhi xarka halaysiiyo. Xarkuhu waa macduun, kuwanina xargaha ma yaqaanaan, laakiin faras wuxuu wataa isagu uu ku gawaan raacinayo oo uu maaragtay hal xabo weeyana. Hadday laba faras ahaan lahayn, beel ay ahaan lahayn. Ninkii faraskii geenyooyinkii waa laysu soo tubay. Almuhim, meel ood ah baa faraskii lagu soo celiyey, waa la geliyey, hareeraha laga istaagay, halayla qabtuu yiri. Xarig ma yaqaanaan. Waxay kaliftay in jeeniga hore laga xiro, jeeniga hore in laga xiro, ilaa ma yaqaanaan faraska, ma yaqaan farasku, ma yaqaan xarig, geenyadu ma taqaan, midna ma taqaan. Faraskii sangaha ahaa oo uu awalba ishaartay oo quruxda badnaa uu arkayay buu qabtay. Faraskii buu qabtay, jaruu ku xiray. Wuxuu sameeyey dhingid buu qaatay, jarabar jarabar buu ku dhaqaaqay. Marka isagu farsamadaa aad uma yaqaan, waxa jarabaridda iyo yaqaanoo ku tegey wiilkii lagu soo daray, kii yaraa oo lagu soo daray oo ninkii saaxiibkiisa ku soo daray. Kiibuu baa faraskii la qabanaya, kaartaduu u sheegayaa. Xoog ahaan ninkanaa xoogaa xoog weyn, faraskuna waa awood badan yahay. Jarihii buu ku xiray, jarihii buu wareejiyey. Maalinkii oo dhan ninkii bay la joogaan. Dadku ma fahansana ninkan ay la joogaan inay ku heshiiyeen inay israacaan, inuu faamilka ka mid noqonayo, inay israaci doonaan, nimankan uu la degi doono, reerkan isaga tegayo, ma fahansana. Laakiin ballan buu u qaaday inuu geel siin doono. Geel baan ku siinayaa buu yidhi, fardahan wax kaa siinayaa, anaa raacaysaa. Wuxuu rabaa inuu garab iyo gaashaanna ka dhigto. Waa fiili ragga qaarkood abaal, ninkan isaga abaal ku dhashay, taa laftigeeda ha ka boodin, fahan. Hamba libaax abaal buu ku dhashay, isaga laftigiisa abaal ku dhashay, because awowgiis wuxuu macnaha ku siiyey, odagan ku siiyey, ninkan aabihiis wuxuu ku siiyey abaal uu rag ka hiilinayo. Uu yiri, waryaara, war waa qaldantihiina, ka leexda ninka, oo uu ka ceshay. Abaal maadaama uu u galay, yuu abaalkaasu ku dhashay, wuuna og yahay ragna waa la beertaa sheeko ah buu fahansan yahayoo ninkii waranka iyo u samaynaya maalinkii oo u qaalinta siiyey baa wuxuu ku yidhi, haddaad rabtid buu yidhi cadow inaa iska dhicisid, rag beero, ilaahay nin buu kaa dhigaya. Wiilkaasi hadalkaasu wuxuu u qaatay sidii xadiiskii oo kale. Ninkan lama yaqaan, soonahaasuu ka yimi, wuxuu rabaa inuu kaxaysto, garab iyo gaashaan ka dhigto, xoolana inuu siiyuu rabaa. Waayahay, ninkii wuxuu sameeyey marka, gurigii ninka bay waxay joogaan muddo, waxay ku qaateen muddo markii hore 5 maalmood inuu faraskaa la harjado, fardihii kalena waa xirxiran yihiin. Shakaal buu mid kaga siiyey, aaggaan ma dhaafaan. Midkaana waa la harjaday, wareeji, dhinacaanu ka jara baray, dhinaca kale, marba dhinac baa laga baraa. Macnaha ma taqaanaa, halkanaa lagu xiraa faraska, waa la xiraa jaraha, qaybtaanaa laga xiraa. Marka Qaybtaana la qabtaa, farasku waa kugu wareegayaa, marba ul baa lagu dhuftaa, marba ul baa loo dhiibaa, wuu ordayaa. Marka gig waa lagu soo dhiftaa xarigan, marka nabar buu ku noqonayaa, adigu un waa xanuujinayaa. Marka hadhow wuxuu noqonayaa steering. Jaraha markii xagga loo wareejiyo wuu raaci doonaa, xagga markii loo wareejiyo wuu raaci doonaa. Dameer maaha, waa faras. Farasku waa aad buu u caynaan jilicsan yahay. Marka haddii la dhibo la dhibo, wuu raacaya, wuu raacaya. Marka saa loo soo qabto, break buu noqonayaa, wuu istaagayaa. Sheeko noocaasa faraskii waa la jara baray. Markuu jarihii baray oo 5 maalmood uu leyliyey buu ninkii wuxuu ka qaatay bahalkii. Isaga faraskiisu leedafuul buu ahaayo, koore ma hayn, koore ma haysan. Cunugaa yidhi, "Anaa koore samaysanaya, koore anaa samaynaya," yidhi, oo cunugu kooraha isagaa samaynaya, laakiin wuxuu leedafuul buu ahaa. Wuxuu qaatay alaab buu qaaday, xarig buu dhab siiyey, waa la raray. Faraskii oo jarihii lagu hayo baa la raray, nub waa la sii daayay, biriq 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 biriq, waa la boodbooday, waa la boodbooday, waa la boodbooday, waa la boodbooday. Qof marka hore laguma aamino faraskii. Almuhim, inaa fahantaan inta aan fahansanayn, faraska marka hore kooraa la saaraa, koore, kooraha baa la saaraa. Kooraha marka la saaro oo lagu xiro baa mararka qaarkood dee hadda hadday dhulkan oo kale ahaan lahayd, halkaana inta la geliyo lagu sii dayn lahaa, moogta meel halkan garoon bay iga xiga, garoonkan oo kale. Marka wuu ordayaa biq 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 biq, laakiin markaas isagoo alaabtaas saaran tahay baa jaraha lagula wareejiyaa, wuu iska tuurayaa. Marka wuxuu rabaa inuu iska tuuro, si kastuu yeelaya, wuu iska tuuri waaya. Marka dambe waxay noqonaysaa inuu ku xasilo, marka dambe in loo badiyo. Marka xoogaa markii uu la qabsaday kadib, ninka yaqaana dhag waa u wareegaya, isagaaba saaranba. Markaana wuxuu samaynayaa steeringkii awal buu baray, jarihii xagga in loo leexsho, xagga in loo leexsho iyo in saa loo qabto, bareegii awal buu baray. Bahalkan halkaa hore uu kaga xiran yahay, ma ogtahay, halkan sees saa ugaga xiran yahay ilaa dhegaha. Marka halkaasuu ka hayaa, waana af dheer yihiin, waa artay farasku. Markuu saa usoo qabto wuu istaagayaa, marka bareeg buu qabanayaa. Markii la sii daayo oo cirib lagu dhuftana wuu boodaya. Marka faraskii buu baray. Almuhim, muddo 10 cisho ah bay waxay ka fekerayeen bahalkaana tababarayeen, habeenkiina way iska sheekaysanayeen, waxay ka fekerayeen qaabkii u guuri lahayn, sababtoo ah waxan ninkaani uu wataa waa xoolo. Xoolaha uu wato laba rati baa ku jira, geel ma jiro, waa ari. Arigaanuu wato maqal badan buu leeyahay, oo ninkan Ilaahay xoolo badan buu siiyey. Maqashaa uu wato waxay rabtaa in la qaado oo la gureeyo. Awrti kuma filla, awrti kuma filla. Ninkaana awr ma haysto. Ninkaana inuu ninkaani ka haro, uu ka tago, waa diidan yahay. Wuxuu yidhi, "Niyow dhegeyso, berri subax baanu anagu baxaynaa, fardahaasaanu isku dubaridaynaa, dalkii baan geynaynaa, deegaankii. Kowdhe adigu inay nimankii la joogaan, reerihii arka inay nimankii la joogaan oo nimanka ma isku hayb baa tihiin oo ma fahmaysaa yiraahdee, laakiin waxba cuqdada kama qaadan. Degeel bay qaateen nimankii, cuqdad kamay qaadin. Inay raaci doonaan oo guuri doonaanna ma fahansana. Ninkii wuxuu yidhi, "Niyow dhegeyso, meeshaas waa tegaynaa," buu yidhi, "reerihii baanu tegaynaa, awr baan soo kaxaynaynaa. Ninkan awrtii aan ku rari lahayn xoogaa maqashiisaa badan, maqashaas iyo wixii lagu qaadi lahaa bes. Labada rati guriga aqalka iyo waa ku filan yihiin alaabahaas, laakiin waxaa la iska rabaa waa maqashaan tirada badan wixii qaadi lahaa." Waayahay, ninkii waa ballameen, go'aan bay wada qaateen. Waayahay buu yidhi, waa tageen. Marka subax bay ka dhaqaajiyeen. Ninkaanna go'aanka uu qaatay baa wuxuu yahay ninkan abaalka u galay, fardaha tusay, inuusan cidladaa uga tegin, lana ciilay oo meesha ciil ku hayo, oo meesha ciilku ku hayo. Wuxuuna rabaa xaggaa inta geeyo gabar kale ku daro oo buu rabaa bal in Ilaahay ubad siiyo oo ninkan madinimada ka saaro. Ninkan isla markiiba waxa usoo baxday hadalkii ahaa dad waa la beertaa. Madaamka waa usoo baxay. Isagoo hadda xaas ma leh, waa nin yar, laakiin waa nin yaroo hambe libaax, nin yaroo caqli badan weeye, oo nin runtii 100% fariid weeye. Sheekada waa ku arki doontaan. Saa u dhegeysanayay baan daalay, mogtahay. Marka waa nin fariid oo caqli badan. Saa u dhegeysanaya markaan kuleeyahay waxa weeye, marka laysoo duubo waa ila fogaataa, aad bay ila fogaataa. Mararka qaarkood xilligan duubi lahaa bay dhaafisaa. Si kasta ha ahaatee, inaa idin lahado soo ma arag, waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Pointiyada maaragtay waa ku dhaafinayaan sheekooyinku. Sababta aan u iraahdo ha hilmaamin waqti salaad hadday kuu tahay soo tugo, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, waxay iga tahay xusuusin in Ilaahay uu ajar iiga qoro anoo dhintay kadib, iyadoo la daawanayo in dadku markay ku salliyaan aniga xasanaad ii yimaado, iyo dadka inaan salaada ku dhaafin aan xusuusiyo, aan idhaahdo de iska rido waajibka inaan iska rido. Marka si kasta ha ahaatee, mararka qaarkood salaaday qiilqiil iga gelisaa, khatar iga gelisaa. Marka ninkan waa arki doontaan sheekadiisa haddii Ilaahay idmay. Ninka go'aan buu qaatay, waa nin raga oo buuxa. Fardihii bay kaxeeyeen tartiib. Marka fardaa geenyo dhalaysa oo markaa dhaysti ku taalbaa oo fool ah baa ku jirta. Xarfaantan waxba kama yaqaanin arrimahaas, hawshooda maaha. Cunugaa laacib ah oo yidhi war tan waxaa u dhiman maalmaa u dhiman maalmo, ha qaldamin. Geenyadaasu ku dhegay wiilkii la socday, kii yaraa, Cumar baa la yidhahdaa. Cumar wuxuu ku dhegan yahay geenyadaas ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay waryaa ninkii marka kan yar baa ku dhegay oo aad u yaqaan, 100% buu yaqaanaa, ku dhegay: waryaa Allihina lama yahay, Allaha lama yahay, faraska ha ka tegin, war faraska ha ka tegin, geenyada ha ka tegin buu lahaa, ma ogtahay. Ninkaas marka wuxuu yidhi geenyada haynaga lugoyn. Tartiib tartiib bay usii socdeen, reerkii bay tageen. Fardihii marka waa in la baraa, xariggii waa in la baraa, waa in xoogaa adigu uun muddo waxay ku qaadatay bil ah. Ninkiina waa dheeraystay. Ninkii wuxuu soo kaxaystay, kama tago, faraskii belada ahaa oo uu tababartay iyo faraskii labaad oo la tababaray iyoy soo kaxaysteen. Labadoodii baa soo tegey. Cumar baa la socda iyo Hamba Libaax. Waa soo dhaqaajiyeen. Waxay soo socdaanba ninkii bay u yimaadeen. Fardihii bay wataan. Farduhu waa u rasaas. Waxay kaloo wadaan lix rati oo heeryadooda wata. Reerkii bay keeneen. Markay saa u keeneen, aroor bay aadeen. Waa la soo waraabiyey, awrtii baa la soo waraabiyey. Nimankii yaa waxay arkeen labadii nin oo soo noqday oo labadii faras oo iyaga ay ka iibsadeen wata, awrna wata. Ninkaana inay muddo la joogeen waa ogaayeen. Soomaalidu waa dad aad itixaan u ah oo cajiib ah. Qaarkood, iyagoo dhan maaha, laakiin dad dulmiga isku raaca oo bele abaa jira, ma ogta. Ceelka markay tageen oo awrtii soo waraabiyeen oo meeshii yimaadeen, wuxuu leeyahay niyahow waa guurayaa buu yidhi. Nimankan waxay dhaheen war nimankan ha u sheegin, waa guurayaa. Qaarkii uu u sheegay oo yidhi waa guurayaa. Goormaa guuraysaanoo? Dee berri baanu guuraynaa bay dhaheen. Xaggee u guuraysaan? Meel heblaayo. Waa nin ka guuraya, tusaale ahaan, waa nin ka guuraya Gaalkacyo oo kale, oo wuxuu leeyahay Garow waan u guuraya ama Dhuusamareeb baan u guurayaa iyo Guriceel, sheeko noocaas oo kale ah. Nimankii maalinkii wiilkaasi markii sheekadii loo soo sheegay oo dee ceelka ay ku soo sheegeen, afkay isgalgashadeen. Waxay yidhahdeen waryaa dhegeyso, ninkan yuusan naga guurin. Hadda waxay ku qabaan xataa farsamo yaqaan farsamo u haya xataa hadduu ahaan lahaa macnay ahaan lahayd. Ninkaasi xoolihiisu dhaqdaa, Siday xoolaha u dhaqdaan, reerkaa baal buu ka degan yahay, khalaas. Aroortii baa waxa soo kalahay laba nin. Waxay yidhaahdeen, hebel, annaga ratigayaga la tegi maysid, haddaa guuraysid tuuganimaa keentay, hebel baa u sheegtay inaad guuraysid, see ratigayaga ula tagtaa? Ratigee idinkala tegaya? Dee ratigaa madooba ah oo waa ratigiisii gurgur, waa rati uu ilaa iyo yaraantiisii lahaa oo aabbihii uu gatay. Wuxuu taagan yihiin bay waxay taagan yihiin ratigan. War wuxuu yidhi, niyahow, intaan caqliga lahaa, intaan caqli yeeshay ilaa maanta oo aan nin weyn ahay, rati aad leedihiin anigu mana arag, xoolo aad leedihiinna ma isticmaaline, waxa ka wadaan waa gardaraa ka wadataan. Anigu niyahow waxba xoola idinkama haysto. Aduu ratigi baa lagu qabsaday. Waxay dhaheen, ratigu ratigee weeye? Ratigaa ma wax kalaa ku leedihiin? Maya, qaata ratiga, annagaa idin siinay, ratiga ka haysta. Isagana waxay dhaheen, aamus, sow ratigaa maaha? Ha laysma yaqaan meeshaan, ratiga qaata, xaalla waa ka rabnaa bay dhaheen. Xaalkaa ka rabtaan muxuu yahay? Labadaa nin waa labadii nin oo balaayada ahaa oo fallaadha ku dagaalamayay oo khatarta ahaa, labaduba waa halis. Libaax nimaan aqoon baa lax ka rita moogta. Labadaa nin waa ku taagan yihiin xaalmarin, maadaama uu ratiga yaga hadda ratiga waa la siiyey. Go'aan wuxuu ku gaaray, lix bay wadeen iyaguye, kan u haray toddobadaa rati inay maqasha iyo wax ku qaataan, maadaama ninkan Ilaahay xoolo badan siiyey, xoolihiisana u qaato. Aabihii farsamo yaqaan buu ahaa, wax farsamaa kama baran ninkaas aabihiis, laakiin aabihii xooluhu ka dhaxlay buu ku tabcay, xoolihii baana Ilaahay u barakeeyey. Keliya waxaa ka maqan dhinaca maaragtay awlaad, Ilaahay awlaad ma siin, laakiin maal buu haystaa. Kuwaasna waa iska imaanayaan haddii Ilaahay u qoray. Almuhim, waxay dhaheen, xaal maxaa rabtaan? Dee xaal waxaa noo garataan idinkaa ragahe. Waayahay, waxaa la yidhi, maanta guuri mayne eh, hadday sheekadu saas tahay, ratigana iska daaya, odayaashii u yeera, idinka dadkii idinka weynaa u yeera. Maxaan u yeeraynaa baa la yidhi, niyo ma adiga hadda ma ninkaa naftiisaa nagu beecinaysaa? Maxaa ma ninkaa naftiisaa nagu gorgorinaysaa? Ninkan waa degan yahay. Marka Hamba Libaax wuxuu yidhi, in adeerow kugu beecin maye, idinku beecin maye, bahashaan waa arkaayo, xaaladdu waa xun tahay. Hamba Libaax way ninka saali, xaaladdu waa xun tahay, waa arkaaye, niman yahow, aynu u rag badsanno oo rag keena. Maya, raggan keenaynaa muxuu yahay? Waxaa rabtaa kuwii fardaha iyaga kugu siiyey reer ayeyahay weeye iyo inay yimaadaan oo annaga halkaa la yidhaahdo hal dhexdhexaajiyo ka taga. War annagu xaal haddaan nala siin halkaa. Waayahay buu yidhi, arigaa inta dhex gashaan bal laba ama saddex waxaa ka qabsan kartaan ka qabsan. Saddex. Waxaan maqli jiray dee mahmaah Soomaaliyeed baa ah, nin xaaskaaga kaa raba haddaad tidhaahdo, war inaad xaaskayga ii daaya, gabadhan yaraan dhalay iyada ka hayso, kuma qanco dee. Wuxuu kaa rabaa oo kaa doonayaa wax kale maaha, iyaduu rabaa, ma qanco. Waa maaha Soomaaliyeed. Ninkan xoolihiisa iyo see u guuri karaa iyo annagu addoon noo ahaa iyo ilaa waxbay dilaan, mag baa lagu soo qoraa, wixii la doonaa laga qaataa, intay ku soo qortaan bay ka qaataan, waxa way iska dareersadaan dee. 20 ahmiyaa ugu jira geel baa la iska rabaa, ratigii wuxuu joogaa intaa, qaalintii waxay joogtaa intaasoo neef, shan neef bay joogtaa, ninkan shan baa laga rabaa halaad, 10 halaad, waxay doonaan. Ninkaana waxa ay baadda uga qaadayaan Ilaahay barakuu u geliyey, caawayba u dhashaanba, maanta hadday ka qaadaan berri way u dhalanayaan, vrr, isma dhimaan, waa bataan, sakadana wuu ka bixiyaa. Nin aad iyo aad ugu dadaalo oo xaqaana ku fekera inuu iska bixiyo wey. Waxa ay ku xukuntaanna iska bixiya. Baadde baad buu bixiyaa. Ciil igu garooriyo godobtaan tirsanayana cidi ii garaabayn baa heshay dee. Heestaasi waa hees cajiiba, ma ogtahay? Ciil igu garooriyo godobaan tirsanayana cidi ii garaabayn, tii baa heshay oo caadiya, cidna u garaabi mayso. Godob buu tirsanayaa, ciil baana ku garooray. Almuhim, markay dhaqaaqi waayeen oo dhaheen cidnana ma rabno, buu yidhi waayahay, gala oo waxaa kaxaysanaysaan kaxaysta. Kii saasuu u fiirinaya waa miskiin iyo gabadhii, saasuu u fiirinaya. Hamba libaaxna nimankuu fiirinaya. Ii kaadiyuu leeyahay, bal daaye, daaye, bal daaye buu ku hayaa. Nimankii halkaas inta xoolihii dhex galeen bay weliba dhinacii idaha inta galeen, ratigiina hoggaan ku riteen, bay waxay dareersadeen wax uu u maleeyey 150 neef, 170 neef. Markaasuu yidhi, inta u tegey buu yidhi, ma intaasaa xaal rabtaan inaad ku qaadataan? Haa. Fallaadhii buu rogtay oo yidhi, wallaahi wadnahan kaaga soo saarayaa, baastar yahow, baastar kulale tag buu yidhi, siina daa ratiga, carar buu yidhi. Waa nimanaan weligoodba waxaan maqli jiray shilin lagama goyn. Waa niman kibrey, waryaaba, waa nimanaan la oran maanagaa waxaana leedahay, dhulka ismariyeen. Bahashii uu gacanta ku haystaa moogta, xagguu fiiriyey, dhagax buu qaatay, sambabku u geliyey. Markaasuu fallaadhii buu qaatay, yidhi, wallaahi bahashaa mariid kalaan wadnaha kaaga soo saaraya, tag wasakh yahow, wasakhu dhalay. Indhuhu u guduudiyey. Kii kale halkaas u booday, kanaaba labada soo indha adag, ka kale waa fulay, hargaha looma jibiyo, waaba isa sii daayey, ba tolla'ayey, waa ordeen. War inoo raray buu yidhi reerkeen. Gabadhii buu la hadlayay ninkii, wuxuu yidhi, dhegeyso waryaa, wallaahi hadday 1000 ku yimaadaan, 1000 nin hadday ku yimaadaan, arigaaga halkaa la mar, xoolahaaga kaxayso. Gabaray may maqlaysaa? Saar saar wanaagsane. Awrtii baa la raray, dhag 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 dhag, xarkahooda, waxooda, wax walba awal bay siteen, heeryadoodii saa inta ugu tuuray. Dee markay u yimaadeenna waa markay guurayeen moogtay. Dhag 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 dhag, wixii oo dhan buu inta wada raray oo ku bahalkay intay iyagu de isa soo urursanayeen, ilaa waxay isku soo urursadeen tobaneeyey bay isku soo urursadeen oo daallinnimo cad ah. 10 baa daallinnimo ku soo raacday iyagii, sideed kale macnaha. Waramo iyo waxay soo qaadan kareen bay soo qaateen, iyo tooreye iyo ulo iyo hub fiican ma haystaan. Rarkii buu saaray, gabadhii wuu la ballamay, wuxuu yidhi, dhegeyso, haddii intaa layska jarayo waxba kaama gelin, bareeg ma qaban kartid awrtaa ilaa aan anigu ku dhaho istaag, ma istaagi kartid, awrtaada kaxayso, tag. Ninkiina wuxuu yidhi, arigaaga qalax u tuur, qalax jarca halkaan taal u tuur, waa inaa boor kaga karisaa. Fardihii baa hareeraha laga mariyey, gabadhii baa la yidhi tag. Gabadhii waa goyse, soco, waddadaa ku dhac. Biyahoodii wuu raran yihiin, waa wataan alaabtoodii, waa wataan aqalkoodii, waa wataan, waa guureen. Nimankana dee intay guureen oo muddo 10 kilomitir ka badan markay sii socdeen bay meel xoogaa dalcada bay u baxeen. Gadaal buu saa u soo fiiriyey, mise 10 nin baa soo ordaya. Ninkan miskiinka ah iyo gabadhan iyo in laga nixiyo lama rabo. Wuxuu yidhi, dhegeysta, gabaray may maqlaysaa? Haa. Adiguna may maqlaysaa? Haa. Ha soo jeensan, taga idinka, waxba idinkama gelin, sii daaya buu yidhi. Dhulkuu cagaha ka qaaday, wuxuu yidhi nakeen kii dhulkuu cagaha ka qaaday, meeshii uu hor istaagay. Xaggee u ordaysaa? Xoolaha iyagii baan rabnaa. Fallaadhii wuu kala baxayo, kii uu dhagaxa ku dhuftay oo waa nin qofku markuu kibro maaragtay oo kibir antalquwi macnaha Ilaahay hadduusan ka baqayn, bini aadan celiya iyo bini aadan uu ka baqayaa aysan jirin, waa masiibo. Nimankaani halkaana waxaa u buuxa boorso dhan oo fallaara ah oo mariid leh.
Inta saa ula soo baxay buu ku qabtay, dhab, hal xab buu ka taagay. Marka waa ku xereeyey oo ninka qabta, oo ninka qabta, fartii wataa, waxay rabaan in la diriraan. Gadaal buu uga baxay. Ninkii waa isduubay oo soo qabtay ninkii isagoo iyagoo u jeeda buu ninkii wuxuu bilaabay inuu qalalo. Mariid weel lagu qooshay oo qaabka caana la moodo nin hamuuman qabsiiyey qalalkiisa daqiiqad qabyaaladaa ka dilaasan sheekadii ahayd baa ku dhacay. Qalal daqiiqad buu qalalayaa qof, wuu qalalay ninkii gagagaga. Mar allaale iyo markay ninkii arkeen bay isku wareegeen. Ninkii iyagoo u jeedaa naftu ka baxday. Nuur iyo naaleeyo isu tago, naftu ku ceshay, wax ku celin karaa ma jiraan. Nuur iyo naaleeyo nin baa yiri, moogtay hadalkaa waa hadal iska macnaha maahmaaha, war maanta waa dhantihiin nuur iyo naaleeye, rag haddaad tihiin nafta igu ceshay, isagoo xaaladdu ku xun tahay, ma garanaysaa, waa maahmaah horey u baxday wey. Marka ninkii de iyagoo u jeedaa naftu ka baxday, wax allaale iyo wuxuu sameeyo ma jirto, waxay sameeyaan ma jirto. Naftu markay ka baxday bay iska baroorteen oo mid kale isu soo gariirixay. Waa taagan yihiin meeshay taagan yihiin. Orday allihiin hadday alle yihiin, wallahi saasaa u wada qallalaysaan, ordaya naga tegay leeyihiin, war ordaya naga taga. Waa dhaqaaqi la'yihiin. Mid kale isa soo gariirixay, fallaar aan mariid lahayn buu la soo baxay inuu raggaa laayo ma rabo, laakiin kii hore xaas ciil buu ugu dhuftay, macnaha ciil buu ugu dhuftay kii hore iyo ninkan edabdarradiisa iyo akhlaaq xumadiisa inuu maaragta meel saaro. Almuhim waa u dhiibay fallaar aan mariid lahayn jag, bahashuna dee waa tii afka lahayd ka soo saaraydoodii baa masiibo noqotay. Labadii nin bay haystaane waa ka tageen. Marka laba nin baa cararay, waa tageen. Tolaayey hebel dhimay, hebel dhimay bay rabaan inay dhahaan. Tageen nimankaas. Ninkan waa ka daba tageen, farday wataan, waa ka daba tageen. Waxay sameeyeen labadii nin bay inta ka daba tageen buu yidhi istaag, xaggee ku ordaysaa? Wuxuu rabaa inuu celiyo. Haddii nimankii hore aa ku ogeydeen fardaha inay iska ka laayaan si aysan u wargeyn, kuwana waxay sameeyeen waa celiyeen, iyagii bay celinayaan. Waxay celinayaan labadii nin oo cararay oo qaylageynta ahaa, waa celiyeen. Stop, halkiinaa ma dhaafi kartaan, wallaahi wadnaha waa u hanjabayaan. Bahashiina arke mid baa iyagoo ujeeda kakakaka yiri naftu ka baxday. Maalinkii oo dhan bay meesha ku hayeen nimankan. Awalba iyadoo xilligay soo gaarayeen ay duhur ahayd, ninkaana wuxuu yidhi iyo gabadhii ma istaagi kartaan, fardaan wadanaa, daqiiqad baa idinku soo gaaraynaa, ma istaagi kartaan. Wiilkaana fardaha waa yaqaanaa cunug ee fallaadhaan iyo dagaalkan iyo waxaasaan shaqadiisa ahayn, laakiin fardaha isagoo yar buu farda lahaan jiray oo fardaha oo ilaa faraskoodii weynaa uu ka dhintay oo fardahanba de kii dhalay ilaa uu ka dhintay ma macnaha ma fardaha faraskooda uu iska wadan jiray. Almuhim ninkii say u hayeen casarkii markay ahayd oo ay isdheheen alla ilaa kuwaa waa kala dhumaysaa, nimankii kaleetana iyagoo labadii nin sida, ninna uu dhaqaaqi yahay oo ay bahashu feeraha ka gashay uu qalloocan yahay, ninna uu meyd yahay, iyagoo sita bay u yimaadeen. Laba waa la sidaa, sideedna waxay ku jiraan meeshii bay ku hayaan. Reerahoodiina 15 kilomitr meelahaas, 20 kilomitr bay ka yimaadeen, hadday ugu yar yihiin 10 kilomitr. Cid u war haysaana ma jirto. Ninkii iyo naagtiisiina xoolihii la tagay. Fallaadhiina daqiiqadiina kakakaka ka siinaysa. Arkeba nimankan kibir kibirkii iyo reeray isdagaalaanoo toorey iyo waxay isla dhacaan warmo. Alaabtaasay yaqaaneen, alaabta daqiiqad waa maqli jireene, bareer bay ugu timi baashi. Mar allaaliya markii ay say u rigeysnaayeen oo halkaasoo kale nimankan ay isagaba fadhiyeen oo fardihii ma saarnay ka degeen oo ay waa niman qoryo haysta dee. Nimankaana waa arkeen inay xaaladdu adag tahay. Faraskii uu fulo, wuxuu yidhi dhegeyso waryaa. Intaa kadib nimankii baa habeen bayna dhex marayaa gabdhihii, gabadhii iyo wiilkii. Come on. Faraskii bay fuuleen, hal mar bay saa isu sii daayeen, raadkii bay raaceen.
Gabalku markuu dhacayey, gabalka oo sii dhacaya bay waxay u tageen awrtii aan weli rarkii laga dejin, oo ay gabadhii ilaa amarkii ninkaani siiyey baa ahaa socda. Laakiin waa xaggee? Waxay gooyeen masaafadii awrtii baa lugaha ka gariiraysa, walow macnaha maadaama 8 rati laba ay isagu haystay iyo 8 6 ay keeneen, rarkii baa qaybsamay oo awrtu rar ay qaadi weydo oo culus ma saarna, heeryadaa gubaysa keliya, wax dhib ah culays badan ma saarna, laakiin lugahay ka gariirayaan, heeryaduna waa gubaysaa, xoolihiina qalax bay u tuurayaan. Ma istaajin. Markaasuu fardihii markay u yimaadeen buu yidhi istaaji. Waa la istaajiyey, rarkii baa laga dejiyey, meel bay bahalkiyeen, meel xero ah, xero weyn baa loo ooday. Wuxuu yidhi ka warran nimankiiyo. Nimankii buu yidhi niman baa noo yimi, waa celinay, waa dilay maahaya, waa celinay. Inta aa idinku goosanaysaan waxaan ku talagalnay 10 nin bay ahaayeen, 10kii waa celinay, falaadhaan ku qabannay, qaab macna xooga baan ku celinay. Kadibna dee go'aankayagu wuxuu ahaa in markaa galbataan aan idinka daba nimaadno xilligaan oo kale. Ninkii belo looma sheegin, dab buu shidayoo neef bay qasheenoo labadaa nin waxaa ma qoraan. Markii ay neefkooda cuneen, dabkii la demi, khalaas, ninkii iyo naagtii nabad weyn bay isaga seexdeen, gabadhii iyo ninkii meeshoodii bay iska galeen, waa iska seexdeen. Nimankaani waa istaanbay, nimankii inay ka daba imaanayaan bay ogyihiin. Nimankii gabalku markuu dhacay kadib bay meydkii iyagoo wata meeshii tageen. Waxaa la rabaa marka dadku ma aha dad degan tuulo ama magaalo maaha, waa dad reer baadiye ahoo markuu halkan degan yahay Maxamuud Jimcaale wuxuu degan yahay meel qofku uu hal saac iyo bar u lugaynayo. Dhinacaa kale hebel waa deris, ogow, deriskoodii baa noocaasa. Haddaa aragtay dooradaada iisoo gashay ee iga cesho, ama digaagadaada iisoo gashay waraa iga cesho, laba gurigoo isku dhegan, digaagadaada iga cesho. Haddaa arki jirtay meeshaan deriska dabka kala qaataa waxay isu jiraan saacadiya bar, hal saac, labada gurigo isugu roon baa 40 daqiiqo, haddaysan meeshu ahayn meel barwaaqadu ku da'day, dadkuna ku badan yihiin oo la isugu soo wada guuray oo nidaam noocaasa haddaysan ahayn. Ninkaas tiisii baa gashay, aroortii bay kaceen, hala saararkii ba qolyihii wayse soo urursanayaan. Waxaa soo socda sodomeeyaa soo socda iyo kuwo weliba raacda reeba. Wuxuu yidhi dhegeyso, markay rareen oo dhaqaajiyeen oo cabbaar ay wadeen oo gabadhiina ninkiina arigii u wado, gabadhiina awrta ay la go'day, buu yidhi waraa dhegeyso, ninkii farabaxsanayay oo aan dhagax ku dhufanayay muxuu ahaa magaciisii? Suu yidhi hebel, hebel dhimay. Maxaa ku dhacay? Anaa dilay buu yidhi. Maxaa ku dhufatay? Fallaar mariidle laguusaa uga geeyey. Alla maxaa hudishay, waa naga daba imaanayaan. War wixii kaa daba imaanaya ha kaa daba yimaadeena, soco buu yidhi. Niyo awrtaa ha istaajin, dhulka cagaha ka qaada, soco, macnaha xoolaha ha istaajin buu. Awrta kuma saarna maqashi, inta kalena soo socon mayso. Xoolo xoog leh oo barwaaqo ku dhex jiray oo gaaja aysan hayn soo maha. Ha soco, dhulku waa barwaaqe, in yaroo abaaraa sii mari doontaa, laakiin kasii daa buu yidhi. Niyo waa orday ninkii, baalal buu yeeshay. Naagtii buu u tegay, yidhi naama war baa haysaa ninkii la dil hebel ahaa? Ilaa dib bay uga noqdeen. Macnaha wuxuu yidhi annaga socda. Markii hore farduhu la cayri la cayri la cayri, muddo markay sii socdeen buu yidhi dib baan u noqonaynaa, ninkaana waa dilay, inayna soo raacaan, inay xoolaha iyo aagooda nagu helaan ma rabnahe, annaga nimankaa iska basrayna, adigu soco, ha istaagin. Gabadhii buu u tegey, gabadhii awrtiba la haadi, inta muuqataba dhaaf. Waa gudbeen gabadhii iyo wiilkii. Halkaa jahadaa maaragtan ahaa qorax u dhac, qorax u dhac u socda, idinka bareeg ha qabanina, socdu leeyahay. Shuf, balaayaa nagu soo butaacday. Acuudu billaahi min shaytaan, waxbaa saa u soo butaacay bulaacad. Marka Waxbaa soo butaacay, Ilaahay hana dhaafsheen. Marka kolba sanku waa la qabsanaya waan u malaynaya. Bannaan baan taagnay. Ogaada hadda waddamadan, waxyaabahan waddanadan kaga yaabay baa waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Afrika oo dhanba isku dar. Qof hadduu agtaada sigaar ku cabayo halkaa, haddaan dabayli kugu keenin adiga ma kuu imaanayo. Meeshaan waddamadan waxaan kaga yaabay, qof baa meeshaan sigaar kuu cabaya, sigaarka baa kuu imaanayo. Waxa iga yaabiye weeye. Hawadoodaa xiran, waxoodaa xiran. Hadda ma aqaan balaaya uraysa qurmuuna, waxay meelay ka soo uraysa ma naqaan, bulaacadii wax taran wey. Marka alxamdulilah, hadda inaga ba'day jawigii bay iga lumisay. Waaya biir wey, biir wax qurmin wey. Almuhim, waxaa dhacday marka ninkii nimankiiba u tageen. Hey hey, nimankiiba u tageen. Nimankii sow lama rabin inay bartooda ku sugaan. Meeshii reerka ay ka soo gaareen meel ka shishaysa, intaysan reerka u imaan, baa waxaa ku taallay meel qalcada oo waa qalcad, waa dalcad yar oo lasoo fuulayo. Waddadaasayna xoolahoo dhan ka soo saareen nimankaas iyo awrta, wayna dheer tahay. Wuxuu yidhi dalcaddaas bay soo mari doonaan because raadkay ku socdaan nimankaani. Niman raadka xagga iyo xagga uga leexanaya ma ahane. Hadday ina soo dabagalaan meeshaa meelaan ahayn waramay xagga ka wareegaan maya. Xataa haddii ay waxaa arki karnaa masaafo 20 kilomitr, 20 kilomitre aynu meeshaa galno. Barti bay galeen. Marka waa tageen cabaar, hal saac wax ka badan, 2 saac ku dhow camal bay tageen. Bartii bay tageen. Marka qalcaddii dalcaddii bay soo istaageen, bartii bay fadhiisteen. Maanta dhan bay fadhiyaan, waxba ma soo socdaan. Haw, mar dambe waxay arkeen wax madow oo dad badan oo soo yaacaya, dad tiro badan wey. Marka dadkaas jiiftaani waa waddadaanay leedahay, laakiin xagga iyo xagga way ka soo gori karaan, ogow, oo dalcadda. Laakiin markii ay waddo noqoto iyo raad lahayo, iyadaa lagu soo dhacaya. Wuxuu yidhi marka fardaha gadaal baan geysanaynaa, niyahow, nimanka halkaasaanu istaagaynaa. Maanta dhan waa halahalaysanaynaa. Macnaha halkaa markay soo fuulayaan, dalcadda intay soo fuulayaan baan ku dhejinaynaa, dhab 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 dhab. Marka dambena waa cararaynaa, fardahaan fuulaynaa. Faraska markaan fuulana, nimankaas waa inaysan dalcad bay soo fuulayaan, waa inaysan faras kaaga hormarin. Faraska markaa u wareegtidna dhulkan cagaha ka qaadaynaa, waa ku jiira jiiranaynaa, marba nab nab nab, bahashaasaan ku dilaynaa fallaarta. Waayahay, isma dhaantiya dhasheed baa socota, balaayo toorey midka gudinta wata. Qaar baa gudin la soo ordaya, gudin waran. Nimankaana fallaar bay sitaan, fallaarahoodu waa tiro badan yihiin, waa soo buuxsadeen. Markay ninkan soo aadayeen bay dhaheen cawaantaa inay nala diriraan baa laga yaabaa. Fallaaro badan bay samaysteen, waxaasoo fallaaro adduunya ah baa u raran. Nimankaani gabadhii iyo wiilkii tage waddanka waa jareen. Dadka caadiga ah oo reer guuraaga ahi markay guuraan 4ta ilaa 5ta subaxnimo, 12ka duhurnimo kale degaan. Masaafadaas ay jari lahaayeen kuwan baqdinna waa ku jirtay. Markii horena nimankaana yidhi ha istaaginina. Safarka ay guureen, waxay guureen ugu yaraan shan guuritaan. Balaayada baa weli uraysa. Shan guuritaan bay guureen. Bimacnaa waxay la mid dhigan yihiin dad maanta soo guuray oo meel degay, haddana maalinkii labaad guuray oo meel kala degay, haddana maalinkii saddexaad guuray, haddana 5 maalin dad guuray camal bay sii socdaanba. Soonihii reerahan iyo deegaanadoodii waa ka bixi karaan, waa ka bixi doonaan kuwaas, waa ka sii baxayaan. Macnaha xarfaantaanna qalcaddii baa loogu jiraa. Mar allaaliya markay meesha soo fuulaayeen buu istaagay, waa ishayn waaye. War hooy, niman islaama ma tihiin? War dhiiggiina ma rabna, naga jooga. Aabbahaa iyo markay arkeen bayba waaba soo yaacayaanba. Hebel buu dilay macnaha.
Hebel buu fallaar ku dhuftay. Maba ka fekerayaan nimankan, jilib bay la tooxayaan, nagtay idinka gurayaanba, maba ku fekerayaan. Dalcaddii kuwii dhallinyarada yaryarkii, dhallinyaradii 18 jiradii, wixii odayaalihii gadaal bay soo xarfxarfley, 18 jiro iyo 16 jiro la yiri hebel baa la dilay oo gudin la ordaya. Gudin gudin baa wax ka goysa meel fallaare marayso. Waa ula fiirsaday, markaasuu la soo baxay, mise hebel baa duuban, hebel baa duuban. Lix baa meesha ku dhacay. Markaasay miirsadeen oo baray qabteen, mid walba way isu yimaadeen. Markaasay doqonnimo intay ka qabaan waa isku soo xoomeen. Dagaal ma yaqaanaan, waxa ma yaqaanaan, daday dulmiyaan bay yaqaanaan. Niman dagaalamo oo fallaar ku dagaalamo oo dagaal geli jiray oo ammaanduule kala haga iyo waxa ma laha, waa xardaaf xardaf weeye, xoog bay iskagala ordayaan, waa doofaar xoog doofaar lagu eriyey weeye. Almuhim ninkii waa u dhiibay, waa u dhiibay. Lix baa dhacay, lix baa dhacay. Bum! Lixdii markay daadatay, lixdii markay daadatay baa nimankii isu yimaadeen. Kuwii bay ciyaalkii soo ordayay, nimankii bay dul yimaadeen. Mise hebel baa rafanaya oo fallaare ku taagantay. Se waxay isleeyihin ka saara. Ma fallaadha aad uga baxda qofka? Fallaadhu waa in haddaa la saarayo waa inay la ruqdaa dee meesha, sababtoo ah afka horena waa u dhuuban tahay, gadaalla laba ganoosaanay leedahay. Afkaas dhuubani markuu dalq yidhaahdo, gadaal markaa damcay soo saar, labadii ganoodoo saas ahaabaa qabsanaya qofkii. Waa masiibe adduun weeye. Waa inay la ruqdaa marka meesha dhan lala soo jaraa ama aaggaasoo dhan la jaraa. Libaaxa markay kala baxayaan bay nimankani fallaaraha tuuraa bay dirqi kagala baxaan. Wax sida waranka oo kale shuq shuq dhahaya ama toorida kale oo mindi aho inta gasho ka soo baxaysa ma aha, waa wax noocaasa. Marka nimanka inay ka saaraan bay rabaan, waa rafanayaan. Marka kuwii waaweynaa baa u yimi. Nimankan weli waa qaylinayaan ninkii, war allihiin hadduu alla yahay, war dhiiggiina ma rabno, war naga joogay leeyihin. Hadalkiisana waa maqlayaan, war naga joogana waa leeyihin, hadalkiisana waa maqlayaan. Oo dee hoostiisay joogaan. Waa kuwan dhagaxay la gaaraan, dhagaxa, dhagax caadiyay la gaaraan. Dhagax muxuu wax ka taraa? Meel waran madaxa la isugu dhufanaya miyaa falaar wax ka taraysaa? Calaaya kulli xaal, nimankii niman odaya baa yimi. Markaa nimankii odayga ahaa meesha soo istaagay, laba nin oo odayaal ah baa nimankii ka soo hormaray kale, oo dadku waa kala bahalkaysan yihiin. Labadii soo hormaray baa nimankii wiilashii ceshay, iyagii baaba ul qaatay. Noqda, noqda! Nimankii qalale, qaar baa naftu ka sii socotaa, qaarna tage. Noqduu yidhi, ha ku baabi'inina meesha balaayada, ciidan badan baa meesha ku jira. Labadii nin, nin baa la arkaa, kii kale lama arko. Rag badan baa meesha ku jiraa layidhi. Nimankii baraag bay wada qabteen. Meeshii dib bay waxay ugagala noqdeen lix meyda bay dib u qaateen oo halkaa ugala baxeen. Ninkan labadii nin waa sugeen, bartooday fadhiisteen. Kii waa soo baxay, waa u yimi oo dee may arkayn, kanay arkayeen oo mar walba istaagay qaylinayay, kan may arkayn. Laakiin ma 10 baa ma 20 baa maba garanayaanba. Markay buurtii ka dhaadhaceen oo halkaabay hoos fadhiisteen nimankii, halkaasay waxay dheheen maxaynu samaynaa? Adugu iska tashadeen, go'aan waxay ku gaareen inay noqdaan nimankii oo meeshii ka tagaan. Waa noqdeen nimankii, waxay wataan lix meyda, dib bay u noqdeen. Labadii nin bartii bay fadhiyeen. Markay arkeen ugu yaraan in ay hal saacdee meesha fadhiyaan, nimankiina ay galbadeen, buu yidhi waa rogaal celis kale iyo ciidan may doonteene, inawadi. Marka fardahoodii bay fuuleen, waa sii daayeen. Papapapapapapapa. Ninkii iyo gabadhii oo kabash kabashtii ka dhammaatay oo xoolihiina daaleen, qaati bilaahina taagan yihiin, laakiin masaafo intee la eg mareen? Masaafo 5 maalin guur bay sii socdaan. Iyagii baaba gaari waayey, raadkiina waa hayaan, reerkiina waa gaari waayey.
Kuwii kabashkabashtii ka dhammaatay oo dhulkii barwaaqada ahayd laga baxay baa waxaa la tegey meel qalax ah, bartii qalaxa ahayd oo raad ku dhumayo bay ugu ku gaareen. Oo reerka joojiyu yidhi, niyo nimankaa intaa ka badan hadday xataa way noqonayaan, nimankii way saragnay buu yidhi. Xoogaa waa waxbaan isku tuurtuurnay, nimankii waxay qaateen dhaawac, saasuu leeyahay. Dhaawac bay qaateen, gabadhii baa la diidaya in laga nixiyo, dhaawac bay qaateen. Tage meeshii noocaas ahayd halkaa iyagoo sii socda oo galbaday baa noogu wardambeysay, muddaanuna fiirsanaynay. Calaaya kulli xaal, reerka waa la dejiyey, reerkii baa la dejiyey, alaabtii baa la dhigdhigay, raashin inoo kariya, qoraxdii baa soo jeeda, xerihii baa loo ooday, xoolihii dhulkay ku dhegeen, qab dhulkay ku dhegan yihiin, gaajaa dishay, ilaa waa xoolo la cayrinayay oo qalax loo tuurayay, dhulkay ku dhegeen, waa la xerayn waaye baahi. Subaxdii waagu markuu baryey bay dhaheen tartiib u wadaniyo, hana daaqeen hana socdaan, mana idinka harayno, sababtoo ah hadday ka haraan waa dhumayaan, because waxaa la waayey, waxa la dhaafay, waxa meesha la waayey oo ka baxay raadkii baa la waayey oo dul bay marayaan dushaas. Wuxuu yidhi marka waddada inaga leexiye, xagga inuu leexshay, dhinacaasay u leexdeen, qaabaabaababa buurta meeshii ay ka degi lahaayeen maahaana jaha kale bay ka degeen. Markii ay buurta ka dhammaadeen oo maalinkii oo dhan ay sii socdeen, mar ay casarkii dambe tahay bay waxay ku soo dhaceen meel dad bini'aadam degan yihiin, inta kale lama deganayn, meel dad degan yihiinoo barwaaqo ah oo markaas meel balli ah oo dhinacanna buurta marka laga dego oo cabbaar la socdo, meel iyaduna laba buurood baa isu yimaada, laakiin waxaa u dhaxaysa dooxo. Buurtaa kale meel god ah oo balli biyo ay ku soo cesheen bay xooluhu aaggaas oo dhan baa xoolo joogaan oo waa la degan yahay. Oka reerahana awal bay soo dhex mareen oo dhinac ka mareen oo reerkay yihiin waa yaqaanaan. Markaa reerihii ay iyaga deriska ahaayeen weeye. Nimankaana niman reere u joojinayay iyo ma aha. Xoolihii bay oodeen, meeshii baa xeradii loo ooday. Saddex nin baa dee xoolaha wataa, fardana waa wataan, geel awr bay wataan, xoolihii dhulkay saa ugu dhegeen, cunadooda iska boobeen. Ceelkiibaa bay tageen nimankii, awrtii iyo fardihii iyo meesha geeyeen, meeshii bay tageen, balligii baa biyo laga cabay. Xarfaan baa heshay marka orahaye oo qolo kalaa sahansatay. Aryaa Ilaahay yaqaan, nimankan qolyihii baaba sahansadayba, isla iyagii ay qoladaa aragtay baaba sahan. Yaa war nimankan maxay ahaayeen baa leeyihi, waaba niman awr wata, waa saddex nin, yaa waaba nimco, nimca ku sug, awrta ka qaada, fardaha ka qaada, filin noocaasa u soo baxay.